Dowladda Qatar oo la ogaaday in Netanyahu ay dhaqaale ku siinaysay si uu uga hortago dowlad Falastiin ah oo samaysanta. Xuutiga oo 2000 oo gantaalada balaastikada ah ku weeraray markabka Harry S. Truman ee Mareykanka iyo Trump oo ugu hanjabay Iiraan in uu weerari doono haddii aysan hubka ay siinayso Xuutiga joojinin. Wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir oo mar kale ku soo laabtay golaha wasiirada ee Israa'iil, hadalkiisii ugu horreeyay talow muxuu noqday? Mareykanka oo sheegay gar iyo gardarraba in ay garab taagan yihiin Israa'iil, iyaga oo ugu baaqay in Xamaas ay fursad weyn ay iska lumiyeen. Haddaba waa maxay fursaddaasi? Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like ii saar saaxiib. Muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin, si markaa muuqaalkeena meel dheer u gaaro like inoo saar, channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida halkan aad ka arkayso, dowladda Qatar ayaa waxa ay ku lug yeelatay dhaqaale la siiyey xafiiska Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Fadeexaddii ugu weyneed ayaa haatan caawa waxay ka taagan tahay gudaha xafiiskan iyo dowladda Israa'iil dhexdeeda. Qolyaha mucaaradka ayaa Netanyahu waxa ay ku eedeeyeen in uu dhaqaale ka qaatay kuwo ka soo horjeeda dowladnimada Israa'iil. Wax ay ku sheegeen, waxaa jira nin ganacsade ah oo isla caawa la xiray, kaas oo lagu magacaabo Grill, loona xiray in dhaqaalahan uu siiyey xafiiska Netanyahu, isaga oo ka soo qaaday nin kale oo uga ololeynaya Israa'iil gudaha Qatar, oo dowladda Qatar malaayiin dollar ka soo qaaday si loo siiyo Netanyahu. Sababta ugu weyn ee warbaahintu ay u baareen ayaa aad uga yaabisay warbaahinta Israa'iil. Baaritaankoodu waxay ku ogaadeen in Qatar ay lacagtan u siisay Netanyahu sidii ay uga hortegi lahayd dowladnimo Falastiin ay yeelato. Waxaa la ogaaday in dhaqaalahan ay siin jireen ururka Xamaas. Dhaqaalaha ayaana ururka Xamaas waxa uu ahaa kuwa keliya ama dowladda keliya ay dhaqaale ka helaan in ay ahayd dowladda Qatar. Waxaana la sheegay Qatar in ay u siinaysay ururka Xamaas si aysan yacni qolyaha kale ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo aysan uga wada xoogin maamulka guud ee dowladnimada Falastiin. Laakiin Qatar waxay iska dhigaysay mid rabta in Falastiin dowladnimadeeda la dhisayo, ururka Xamaasna ay awood yeeshaan. Balse ujeedka ugu weyn dhaqaalaha ay u bixin jirtay waxaa lagu sheegay in ayba tahay in ay Falastiiniyiintu kala qaybsamaan, sidaasna ay dowladnimadoodii ay ku waayaan. Xafiiska Netanyahu ayaa waxa uu ganacsadayaasha loogu soo dhiibay malaayiinta dollar ay kala wareegeen raggan, waxaana ugu dambeyn ay keentay iyaguna inay ka shaqeeyaan sidii ay Falastiin dowlad ku heli lahayn. Qatar ayaa sidoo kale aad uga yaabisay Israa'iiliyiinta caawa markii ay ogaadeen dhaqaalahaas malaayiinta dollara in Netanyahu uu qaatay. Waxay yidhaahdeen, sidee ku aamini karnaa dowlad marka ay adduunka joogto u doodeysa xuquuqda Falastiiniyiinta naga soo horjeeda, haddana marka ay si gaara oo hoose loo socdana nala shaqaysata, dhaqaalana nagu siinaysa, dhaqaalana siinaysa qolyihii annaga naga soo horjeeday oo hubkan isku kaaya dhiibaysa? Intee lagu arkay, ayay leeyihiin caawa Israa'iiliyiinta oo aad ula yaaban ficilka laga soo qarxiyey dowladda Qatar oo la ogaaday dhaqaalo badan in Netanyahu ay ku siin jirtay dowladnimada Falastiin in ay ka hortagto. Intaa qodobka haddaan ku dhaafno, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa 2000 oo gantaalada balaastikada ah sheegeen weeraradii maalmahan socday in ay u adeegsadeen markabka Harry S. Truman iyo kuwo kale oo fariisimo ku lahaa badda. Haddaba Maraykanka ayaa waxa uu caawa mar kale fuliyey weerarkiisii afraad, halkaasoo uu ku beegsaday xarumo uu ku sheegay in ay leeyihiin ururka Xuutiyiinta. Xarumahan ayaa intooda badan waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen guryo caadi ah oo dhismayaal ay ka socdeen. Waxaa lasoo sheegayaa weerarka markii uu dhacay in caruur iyo haween ay ku geeriyoodeen. Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump markii weerarka afraad ee ay ku qaadeen Sanca iyo magaalooyin kale Xuutiga ay maamulaan ayuu war qoraala waxa uu soo dhigay barta Twitterkiisa. Wuxuu sheegay in ay xididada u siibi doonaan Xuutiyiinta, amaba hub ha ka helaan Iiraan amaba yaysan ka helin, waxaan maalmaha soo aadan ka shaqayn doonaa kaabayaashooda dhaqaalaha oo idil in aanu burburino iyo saldhigyadooda iyo meelaha ay ku shaqeeyaan.
Trump wuxuu kaluu digniin u diray Iiraan, isaga oo sheegay in ay joojiso hubka iyo saanadda ay siinayso. Hadalka Trump kadib, warbaahintu waxa ay tabiyeen maalmihii u dambeysay in Iiraan ay u daabushay dhanka Sanca hubkii ugu tirada badnaa oo ay ku saacidayso Xuutiyiinta oo dagaal adag kula jira Maraykanka. Afhayeenka Xuutiga Yaxya Sare oo hadlay wuxuu sheegay howlgalkan in ay ayaga kaga horreeyeen caawa inta uusan weerarka Maraykanka dhicin, inay ayaga weerar bilaabeen, ilaa dhowr gantaal oo nooca balaastikadana inay adeegsadeen. Wuxuu guulo waaweyn ka sheegayaa in Maraykanka weeraradii caawa ay ku qaadeen ay guulo ka gaareen oo ay meelihii bartilmaameysadeen iyagu ay ku fuliyeen howlgalkii markaa ay wateen. Maraykanka ayaa waxa uu ku weli ku awood sheeganayaa in uu xididada u siibi doono, halka Xuutigana ay sheegayaan in Israa'iil ilaa Maraykan ay weerar markaasi ku harqin doonaan gantaaladooda, oo ay sheegeen hadda uunba inay ciyaartu bilow tahay. Xuutiga waxay kale ku hanjabeen haddii gantaaladooda balaastikada iyo kuwa hebersoniga markii hore ay Israa'iil iyo Maraykan dhihi jireen jidka ayaan u galnay oo waan qarxinay, annagoo og inay bartilmaameedyadeenna gaareen, maanta cadowgu asoon ka war helaynin, gantaaladooda arki doonin, ayay gantaalkeena meesha uu rabo uu ku dhici doonaa. Waxaana maalmaha soo aadan ay sheegeen Xuutiga wax ay dunidu ka yaabto in ay samayn doonaan. Inta haddaanu ku dhaafno, wasiirkii xagjirka ahaa ee Ben Gvir ayaa dib ugu soo laabtay dowladda Netanyahu. Waxaa mar kale loo magacaabay isla jegadiisii wasiirka booliska. Xabsiyada iyo meelaha kala duwan ee boolisku ay ka shaqeeyaan ayuu maamul ka noqon doonaa. Waxaa ninkan mar kale xisbigiisa uu la midoobay dowladda Netanyahu. Waa arrin lagu tilmaami karo in ay tahay guul uu isleeyahay waa aad gaartay Ben Gvir, kadib markii uu ogaaday in Israa'iil ay ku noqotay dagaalka marinka Gaza, iyadoo maanta ciidamada Israa'iil ay la wareegeen marinka isku xira koonfurta iyo waqooyiga ee Netzarim Corridor, oo haatanba la sheegayo in ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa magaalada Gaza. Isku soo wada duub, soo noqoshadiisa ayuu markii ugu horreysay hadlay, wuxuuna Ben Gvir ku tooqay in uu taageersan yahay 100% Netanyahu iyo dowladdiisa, kuna taageersan yahay in dagaalka ay dib ugu laabtaan, in Maraykanka ay ka go'an tahay gar iyo gardarraba in uu difaaco Israa'iil. Israa'iil waxa uu ku sheegay in ay yihiin saaxiibka ugu weyn oo ay markaasi leeyihiin, wuxuuna meesha ku sheegay in wax laga xishooda ay tahay fursaddii loo soo bandhigay ururka Xamaas oo ay heshiis iyo wadahadal ay ku gaari lahaayeen, xalna uusan noqonaynin dagaal, balse ay iyagu diideen sida uu sheegay. Waxaana iminka Israa'iil gar iyo gardaraba ay inoo tahay mid aanu ku taageeri doono weerarka iyo dagaalka ay dib ugu laabanayso marinka Gaza. Halkan aad arkayso waxa uu xafiiska Netanyahu uu soo dhigay bartooda Twitterka, laakiinse daqiiqada markii uu ku jiray waa la delete gareeyey. Dad badan oo screenshot ka qaadeen ayuu sida tan u dhignaa, asagoo isbarbar dhigaya Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay ka siman yihiin xagga doorashada. Wuxuu sheegay qolyaha midigta fog markii ay guulaystaan, kuwa bidixda fog ee xagjiriinta ah waxay u malaynayaan, ayuu yidhi, in markaasi ay nimankan ka hor istaagaan maadaama shacabka uu u codeeyeen. Waxaana hadda aan ku dadaali doonaa, buu yidhi, in aanu noqonno si wada jira kuwo awood leh. Isbarbardhigan ayaa waxa uu mar qura dood ka dhex dhaliyey warbaahintii oo aad isku weydiisay qoraalkan waay uu Netanyahu isugu barbardhigayaa oo uu usoo dhigay bartiisa Twitterka. Isla markiina Netanyahu qoraalka waa uu delete gareeyey, lamana yaqaan in Aqalka Cad lagala soo hadlay iyo inay la xumaatay hadalka uu isla barbardhigayo Maraykan iyo Israa'iil in ay hal mid yihiin. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar, saaxiib. Muuqaalkan si meel dheer u gaaro adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsan.